Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ubax dhigay taalada Dhagaxtuur iyo sidoo kale fariin u diray shacabka Soomaaliyeed ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale wararkeen aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona qoysaska muwaadiniin u dhashay dalka Morocco oo ku xiran Soomaaliya oo dalbaday in la soo daayo. Warbixin ayaa idinkaga hayaa tirada maxaabiista ku xiran Soomaaliya. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona qarax sababay dhimashiyo dhaawac oo ka dhacay Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdun waxay ku asteysan tahay 26-ka bishii lixaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta u waxdhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xusaya halgamayaashii Soomaaliyeed ee naftooda iyo dhiigooda u huray xornimada gobolada waqooyi ayaa maanta munaasabada owgeed waxa uu maanta ubax dhigay taalada Dhagaxtuur ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed isagoo xusay in taalada Dhagaxtuur ay astaan u tahay xasuusaha lamiloobaanka ah ee halgankii loo soo galay gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey ilaalinta midnimada, daljeceelka, wadajirka iyo iskuduubnida si loo xaqiijiyo himilooyinka awyaashan, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda ubaxdhigga taalada Dhagaxtuur waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada gole ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay calanka saaray fagaaraha xarunta dowladda hoose oo 65 sano ka hor xalay oo kale markii ugu horreysay la suray calanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si gaara u xusay halyeeyadii gobolada waqooyi ee oo horseeday xureynta iyo midnimada, isagoo sheegay in bulshada ay door wanaagsan ka qaateen garashada iyo xornimada aysan ahayn oo keliya ka tegista gumaysiga, balse ay ka dhigan tahay xaqiijinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada sidoo kale wadajirka si loo gaaro xasilooni waarta. Qoysaska muwaadiniin u dhashay dalka Morocco oo ku xiran Soomaaliya ayaa dalbaday in la soo daayo. Qoysaska muwaadiniin Moroccan oo ku xiran xabsiyada ku yaala magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa dalbaday in si shuruud la-aana wiilashooda lagu soo celiyo wadankooda. Lix muwaadin u dhalatay dalka Morocco, kuwaas oo horey loogu xukumay dil toogasho ka hor inta aan wax dembi ah lagu soo ogin lana amray in la musaafuriyo, ayaa dhankooda baaq u diray dowladda iyo shacabka Morocco si ay gacan ugu geystaan sidii dalkooda ugu laaban lahaayeen. Qoysaska muwaadiniintan ayaa cabasho rasmi ah u gudbiyey 19-kii bishii Maajo wasaaradda arrimaha dibadda ee Morocco, waxayna ugu baaqeen in si degdega loo soo fargeliyo dhibaatada haysata carruurtooda, kuwaas oo weli ku jira xabsiyo ku yaala magaalada Garowe, islamarkaana ay maxkamaddu ku xukuntay in la musaafuriyo. Mid ka mid a maxaabiista ayaa wargeeska Alquum u sheegay markhaati cod ahaan uu kaga sheekeeyey in la sharqoolay markii ay imaanayeen Soomaaliya oo ay rabeen shaqo caadi ah, balse madax loo geliyey kooxda Daacish. Cabashada qoysaska ayaa lagu sheegay in wiilashooda ay Soomaaliya usoo galeen iyagoo ujeedkooda ahaa in ay ku shaqeeyaan qandaraas shaqo, balse waxyar kadib ayaa la ogaaday in la khiyaameeyey oo ay ku lug lahaayeen kooxda isku magacaabday dowladda Islaamka ee ISIS. Si kasta, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa 2-dii bishii Maajo 2024-kii dil toogashaha ku xukuntay lixda qof oo u dhashay dalka Morocco kadib markii lagu helay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Madaxda Puntland ayaa hore u sheegay inay la dagaalami doonaan ajaanibta ka tirsan kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada maamulkaasi. Qarac saba dhimashiya dhaawac ayaa ka dhacay Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika.
Ugu yaraan 29 caruura ayaa ku geeriyootay, halka 260 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu qarax ka dhacay iskuulka sare ee Barloomi ee magaalada Bangu ee caasimadda Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika. Qarax ayaa ka dhacay gudaha iskuulka xilli dib loogu soo celiyey korontada matoorka iskuulka kadib markii uu ciladoobay, sida lagu sheegay war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee dalkaasi. Inta badan ardayda dhimatay oo ay ku jiraan 16 gabdhood ayaa ku geeriyooday goobta dhacdadu ay ka dhacday, halka qaarka kalena ay ku dhinteen isbitaalka, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi. 260 kale ayaa ku dhaawacmay qaraxa, waxaana lagu dabiibaya isbitaalada ku yaala dalkaasi, sida warbaahinta u sheegtay wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi. Qiyaastii 5000 oo arday ayaa iskuulka ku sugnaa waqtiga uu qaraxa dhacayay, iyagoo ku jira imtixaan. Dowladda dalkaasi ayaa waxay tilmaamtay in ay baaritaan ku wado sababta ka dambeysay qaraxa sabab dhimashadii dhaawaca ee ka dhacay gudaha dalkaasi. Warkeed ka daawanayseen akhyaari warbaahinta Raxanreeb waanig intaa. Warka waxaa idinla socodsiin anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaana kiisa kala kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.